الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والعلن تفوزوا في الدنيا والآخرة، امتثالا قول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaynu isu dardaarmaynaa aakhire iyo adduunkaba, taasaynu ku liibaanaynaa. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba. Walaalayaal, intaa kadib khudbaddeenii hore waxaynu kaga hadalnay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay awaamirta uu Ibliis bixinayey iyo dhaarta uu galay. Ayaynu hal qodob oo ka mid ah oo aayadda ku jiray ka soo qaadannay, fala yugayirunna khalqa Allah. Qodobka labaad ayaynu maanta ka soo qaadan doonnaa waa qodobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay falaa yubatikunna aadaana alancaam. Walaalayaal, shaydaan amba Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ballan la galay inuu addoommahiisa Ilaahay abuuray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay inuu qayb weyn ka qaadan doono oo qayb go'an ku yeelan doono, nasiiban mafruuda. Ballankaas waa galay. Ballankaas wax badan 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 baa uga fulay. Waxa uu ujeeddadiisa iyo danihiisa iyo maaragtay waxyaabaha uu doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku kaga warramay meelo fara badan fara badan fara badan oo Qur-aanka ku jirta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay barnaamijkiisa iyo waxa uu doonayo iyo meesha uu kugu wado. Wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaam. Wuxuu yidhi markii uu ka soo warramay uu Ilaahay waan lumin doonaa oo waan lumin doonaa oo karkaarkaan weydaarin doonaa oo yididiilo beenaan u samayn doonaan u dhisi doonaa, ayaa waxa uu ka xogsiiyey waan amri doonaa ibni aadan, markaasay dhegaha xayawaanka ama dhegaha xoolaha intay jarjaraan ayay wax u bixin doonaanoo dabeetana markaasay sidaa ku caabudi doonaan, qaarna ficil xun oo jaahili ah ayay ku dayan doonaan. Aayadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa ficil xun oo jaahiliya oo muddadii hore ee berigii hore islaamka ka hor jiri jiray, innaga lafteennana wax inagaga hadheen oo hadhaayo inagaga sii jiraan. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba, sida suurat lmaa'ida Ilaahay kaga warramayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafiyey, uu leeyahay ma jiraan wax la idhaha baxiiro iyo saa'ibe iyo wasiilo iyo xaam iyo waxaas ma jiraane, walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba, laakiin kuwa Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay ku been abuuranaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka way fara badan yihiin, laakiin baxiirada ugu soo horraysa aayadda kaga bilowday iyo aayadda suuratu Nisaa wala aamurannahum uu leeyahay maarata aayaddii haddaan akhrinay ayaa isku mid ah, oo bimacnaa waxay yidhaahdeen baxiiradu waxa weeyaan hashu markay afar da'ood dhasho, afar da'ood markay dhasho Da'da markaa shanaad, da'da shanaad haddii ay dhadig noqoto, waa dhaqankan moogtay dee wuu inagu jiraa innagaba, waad aragtay, wuu inagu jiraa. Waxa dha hadday markaa noqoto hashaasi intay afar da'ood soo dhasho, dabeedna afartaa horeba ay saa u soo xidhiisaa, dabeedna ay tanna noqoto maxay, tan u dambaysa hadday noqoto dhadig oy nirig dhasho, dhegaha la jarjarayaa, lama taabanayo, cid baa loo habeenayaa, deedna sida carruurta oo kale lama lisaayo, lama fuulayo, lama raacayo. Waa sanamkaa meesha tan. Marka sanamo ka mida sanamadii ayaa loo bixinayaa bay leeyihin. Waa la bixinayaadoo waa hadiya, xooluhun bay iskaga dhex jiraysaa, lama taabanayo, wax dambe oo lagu falayaa ma jirto. Marka dhagaha la googoynaya, dhagaha la jarjaraya. Jadcigu markaa waa sidaa taqdiicu falaybatinku waxa weeyaan waa taqdiica aada dhagahay jarjari jireen, kadib ay dabeedna saa u sii dayn jireen. Waasilada lafteedu ee aayadda ku jirtaa waa mid, waa qaalin curada oo ku curatay, qaalin ku curatay neef dhadi, ilmo yaroo maaratay dee dhadi ku curatay, qaalin yaroo dhadi ku curatay, kadib dabeetana marka dambe haddana ku xogsiisay qaalin kale. Taana iyaduna waa waasila le, waxa le way xidhiidhisay, laba aan loo baahnayn bay isu geysay bay leeyihin, laba aan loo baahnayn ayay isu geysay. Xaamka laftiisa waa awrka qoodheedoo hadduu isaguna uu 7 da'ood uu nirgo midhan u dhalo, isaga laftiisa dabarkaa laga furayaa oo cid baa la siinaya oo lama taabanayo. Marka aayaddaasaa ayaa kaga warrantay mawduuca dheer. Laakiin waxaan ka wadaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay shaydaan inuu dhaartay inuu wuxuu yidhaahda yeelaba ay yeelayaan, falayubatikuna aadaana alcaam, dhagahay jarjari, sidaasay dabeetana amarkaygay ku qaadan doonaan baa Ilaahi subxaana wa tacaala shaydaan baa ku dhaaranaya. Ilahay baa inooga warramaya. Innagu markaa markaad aragto waktigaa jaahiligu say haayeen ee neefkaasaa loo sii dayn jiray, innaga lafteenna dhaqankani wuu inagu jiraa. Amba kan dhadiga aan maaragtay laga xanaaqa ha noqdo, amba xoolaha laftiisa inta calaamad loo sadqaa la yidhaha, inta neef la qalo ayaa haragga la dilaaciyaa, deedna waxaad arkaysaa neefkii oo amba lugta uu kaga xidhan yahay jilkii yaraadoo duuban saa loo jeexo oo macal dhogortiisii leh, haragga lama madgiyo dee lama hooriyo, isagoo sidiisaa la qallajiyaa, kadib dana waa la jeexaa, jil baa la dana isagoo jeexanoo haraggiisii leh ayaa neefka lagu xidhaa. Waxyar baan meelaha qaar baad ku sii arkaysaa, laakiin innaga alxamdulilah aad buu u jafmay, laakiin Soomaalida dhexdeeda wuu ku jiraa. Deedna jilkaasuu ka laalaadayaa, waxaa la yahdaa lama taabanayo, lama taabanayo. Qor waxa la yahdaa sadaqaa loo bixiyeyo cid baynu siin doonaa daaya baa la qor waxa la yahdaa wadaad hebel baa la siinaya, mid waxaa la yidhaha waxaan u bixiyay awliyadii baa iska leh, laakiin asal waa lagu xidhaa xoolaha. Marka waxyaaba fara badan ayaynu kaga xadgudubnaa. Waxaa ka mid ah sumadda lafteeda. Waxaa laga yaaba neefkii in dhabanka oo laga yaabo maaragtay dee inuu neefkii meelo badan oo aan shareecada oggolayn in laga sunto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska ku sugan imaam Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey in xoolaha laga sunto dhabannada, dhinacyada maarata dhabannada, leanna waa wejigii in laga sunto nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey. Sidoo kale qofka laftiisa carruurtaada aad dilayso xataa wejiga inaad wax kaga dhufato nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey. Lakiin innaga waxaad mooddaa neefkii in gebigiisa waxaad arkaysaa neefaan dhinac labada dhinac dhinacna u noolayn, labada dhinac dhinacna aanu u noolayn. Nahyi baana ku soo aroray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer buu soo maray dhabannada aad looga suntay. Dabeedna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa sidan u galay? Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nacdal baa ku dhacday qofka hadduu wejiga saa uga sunto xoolaha. Marka wejiga xoolaha lagama sunto, bawdyaha, lugaha, meelahan kale ayaa lagu sameeya. Haddaad qalima lahayd, amba aad dhagajeex lahayd, amba aad fur lahayd, furtu dhib ma laha. Furtu waa inaad waa baadisooc af Soomaaliga la yidhahdaa. Baadisoocdaa aad ku dhigatay Baadisoocu dhib ma laha, laakiin waa inay wax yar tahay, in yarood ka jagsiiso oo laga yaabo amba adhigiina amba geeliina amba xoolihiina inuu leeyihiin, dhib ma laha. Laakiin waxaan la ogolayn dee inaad maaragtay neefkii intaad wax badan u dacalo dhaadheer oo caynkan intaad u samayso aad wax kale ula jeedo. Laakiin haddaad dacal yaroo dhinaca loo jeexayo baadisooca, iyadoo taasi dhib badan ma laha. Laakiin dhabanka lama ogola. Dhabankaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nahyigaasi wuu adag yahay. Markaa sumaddu laakiin waa bannaan tahay. Sumaddu Anas bin Maalik radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, waxaan la kallahay Cabdillaahi binu Abi Talxa oo isku oo hooya wada nuujisay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kula kallahay salaad hore, isagoo yar oon gacanta ku sita oon kula kallahay buuri, si uu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u gardaadiyo. Gardaadinta Soomaalidu taqaano in wax kasta oo aynu isticmaallaa meel buu ku daba leeyahy, laakiin wuu yar badhna wuu leexday, badhna waxbaynu ka yar kharribnay. Marka dadka way fiicnaayeen, annagaa naloo soo diray, wadaadada yar baa loo soo diray, dadku wanaagsanaa marka hore wax yarun bay u baahnaayeen in laga yar jafe eh, may xumayn. Wax kasta oo ay isticmaalaan meel buu daba ku leeyahay. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, waxaan la kallahay walaalkaygii iga yaraa si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taxniik ugu sameeyo. Taxniigu waa in xalawiyaad iyo wax macaan, tafaa'ul fiican weeyaanoo dabeedna afka loo geliyo. Innaga af Soomaali waa gardaadinu, ilaa had iyo jeer waxa luqadaada ayaa wax kasta lagu cabira. Haddaad afkaaga garanay waxba garan maysid. Gardaadintu markaa inagu dambas iyo diga iyo de waxbaa la saaraa ilmaha, dabeed waxbaa loogu ridaa, deedna hooyadu reerkii kula soo wareegtaa iyadoo tafaa'ulayso, qof wanaagsan bay u dhibtaa, wuu qaadaa. Inta ugu badanna waxay ku odhanayaan kan yaa gardaadiyey, inaad aragteen iyo kale mooyaane. Yacni haddii qof duuflaala loo dhiibo oo aan wanaagsanayn, waxay dhahdaan yaa gardaadiyey. Waxay ka wadaan kii markii ugu horreysay loo dhiibay baa sidiisii buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay Anas radiallahu tacaala canhu, waan la kallahay saxaabigaa ay markaa isku hooyo wada nuujisay. Kadib fawaafaytuhu wa biyadihi miisam, waxaan la kulmay buu yidhi isagoo ay gacantiisa ku jirto madane. Madana waa garanaysaa, madanahan xoola lagu sunto. Miisamkaa madanahaas baa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo gacantiisa ku jirto oo uu ku suntaayo amba ku calaamadinayo xoolihii la soo ururiyey ayaan u tegey buu yidhi. Imaam Bukhaarina saas meelahaas way ku wada sugan tahay, macnaa inay bannaan tahay sumaddu iyo calaamaddu, qofku inuu xoolihiisa calaamad u samaysto. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey in wejiga laga maaragtay calaamadiyo, waxaa leeyahay dee wax dhib badan loo geysto. Marka xataa sumadda lafteedu calaamad yar baa laga rabaa, laakiin waxaa arkaysaa neefkii oo lagu qalay oo bowdadan iyo lugtani kala go'an tahay. Marka waxaa la rabaa madanahan inaad in dab yar ku dhejiso, dabkaa yaroo waxan waa calaamad, calaamaduna waa inaad ku xadgudbin. Marka waxaan ka wadaa xoolaha wax badan ayaynu ictidaa ku samaynaa, oo marka inagoo qaybtaa jaahili wax badan nagaga jiro, oo amba calaamad khaladaha lagu xidho, amba wax laga laalaadiyo, amba tamaa'im iyo qaraasi wax loo geliyo, amba maxaa la yidhaahdaa goonayaasha qaarkood wax ka mid ah oo wax dee maaragtay loogu xidho ha noqotee, waxyaabo fara badan baa xoolaha loo isticmaalaa. Marka inta badan dhaqannada waxay ka soo wareegeen oo ka soo guureen waa nimankaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey xoolihii intay kala jireen, yidhi neefkaas waa noocaa. Xataa dumarka neefkaa waxaa kaloo idinka ilaabay, neefkaa shanta da'ood ku khatintay dumarka waa ka mamnuuc, agteedaba ma maraan. Ayay ahayd markaa caado jaahili oo xun ayay ahayd, deedna islaamku waa baabiiyey. Laakiin Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyow Soomaali waa Soomaali oo isagu wuxuu yaqaanaa reerkooda iyo dhaqan wuxuu soo gaadhay, wuxuu doona ahaado, amba xumaado amba samaado. Caado la gooyo cadhaa leedahay ma maqashay? Caadadaas hadday xun tahayna wuu wadi, hadday wanaagsan tahayna wuu wadi. Aadna wuu adagta runtii caadadu, qofku caadadu wax sahlan buu haystaa. Niman beri aan la yar shaqshaqayn jiran u imi baan wax ayaan isiri maaragtay dee in badan kala hadlay islaamka, marar badan marra waan idiin sheegaan malane. Nimankaa waxa is hortaagay markii meel walba aan ka xidhay, wuxuu is hortaagay caadadu noqday iyo dhaqankoodii iyo reerkoodii. Walahi hadda ninkii hibe daaqaduu ka baxay, kelmaddaasunbaa meel alla meeluu ka maro uu garan waayo. Marka dhaqanka wanaagsan hayso, Dhaqanka xunna iska tug. Wax allaale wuxuu kuu tarayaa reerna waxba kuu tari maayo. Waxayna baabiyeena ee maarata ummaddeenna kharribay ilaa halka ugu sarraysta ilaa halka hooseysana waa reer weeye. Walaalayaal, markaa shaydaanku awaamirtaasuu bixinaya. Awaamirtana Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ilahay wuxuu inooga warramaya inay ku dhabowday oo ballankii uu galay uu ku dhaboobay ibni aadam, oo dabeetana ay raaceen ilaa in yar mooyaane. Ila isagaa wuxuu yidhi: la uquwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka. Ila isagaa dhaartay, dhaartu ku dhaartay waxa weeyaan waan baadin baan ku gebigooda baadi baan ka dhigi ilaa in yaroo adiga kuu barax yeelay cibaadada mooyaane oo waddadaada saxdaa mari mooyaane. Marka qof kastoo waxaynu isku dayaynaa inay noqonno cibaad addoommada khaaliska Ilaahi subxaana wa tacaala ay xidhiidhkiisa iyo Ilaahay si toosa ay u xidhan yihiin, oo kuwa shaydaanka Ilahay naga badbaadiyo. Uma saluu calaa nabikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Warda allaahuma can khulafaa'i alraashidiin Abi Bakra wacumara wacuhmaana wacali وعن بقي سلم وعن التابعين وعنا بفضلك وإحسانك.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.